Muddo 13 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay xisbiga muxaafidka Kulmiye sanadkii 2002-dii 22-kii Mey. Telefishinka Star TV waxauu dib u eegayaa xaaladii xisbiga Kulmiye wakhtigan iyo wakhtigaasi, iyadoo hogaamiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu markii ugu horreysa ula hadlay telefishinka Star TV. Muddo 13 sannadood ayaa laga joogaa markii la aasaasay xisbiga talada haya Kulmiye sanadkii 2002-dii bishii Mey 22-keedii ayaa magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay in Kulmiye uu ku soo biiro ururadii siyaasadeed u tartamayay inay noqdaan xisbiye qaran oo Soomaalida laga leeyahay. Waxaanu ahaa ururkii ugu dambeeyey ee lagaga dhawaaqo caasimadda Hargeysa sanadkii 2002-dii, iyadoo ururadii sagaalka ahaa ay ka horeeyeen. Madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland oo ahaa aasaasay xisbiga Kulmiye ayaa shilay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa, isaga koox siyaasinihi waxay kaga dhawaaqeen in xisbiga Kulmiye ay aasaaseen. Axmed Maxamed Silaanyo 2002-dii ka hor wuxuu ahaan jiray wasiirkii qorshantii xukuumaddii madaxweyne Cigaal. Mar kale ayuu saaxadda siyaasadda ku soo noqday wakhtigaasi. Siyaasiyiin badan oo magac ku leh Somaliland ayaa iyaguna wakhtigaasi furtay ururo siyaasadeed, laakiin tartankii ururada siyaasadda kabacdi Kulmiye waxuu ku soo biiray siyaasiyiin madaxweyne Silaanyo isku ahaayeen jabaadii SNM oo ay ka wada tirsanaan jireen aqoon-yahano, culimowdiin iyo dad magac ku leh Somaliland. Waxaana sanadkii 2003-dii Kulmiye isku diyaariyey inuu ka qayb qaato doorashadii madaxtooyada ee sanadkaasi, isagoo la tartamay xisbiyadii Udub iyo UCID oo ay kala hogaamin jireen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo hogaamiyaha xisbiga UCID ee iminka talada haya Faysal Cali Waraabe. Tartan doorasho adag oo la galay oo xumadeedu kulayd oo xamaasadeedu aad u horsaraysay ayaa 2003-dii dhacay. Xisbiga Kulmiye waxa u tartamayey madaxweyne Axmed Silaanyo, halka Cabdiraxmaan oo Cali Faarax isna uu ahaa ku-xigeenkiisa. Doorashadii waa la galay, waxaanay komishinku ku dhawaaqeen in madaxweyne Rayaale uu guulaystay. Inkastoo natiijadaasi ay keentay khilaafaad siyaasadeed, haddana waxaa xal lagu gaadhay in doorashadii ku guulaystay madaxweyne Rayaale. Xisbiga Kulmiye 2003-dii ilaa 2010-kii mar kale ayuu bilaabay inuu u tartamo doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland, laakiin muddadii 7da sannadood ahayd xisbiga Kulmiye waxaa ku dhacay isbeddel siyaasadeed. Sanadkii 2008-dii shirkii golaha dhexe ka dhacay magaalada Burco ee lagu dooranayay musharaxiinta Kulmiye wuxuu kala kaxeeyey saaxiibadii hore Kulmiye u aasaasay, waxaana daaqada ka baxay Cabdiraxmaan oo Cali Farax oo ahaan jiray ku-xigeenkii musharaxa 2003-dii madaxweyne Silaanyo, iyadoo sidoo kale saaxiibadii dhacay ka mid ahaayeen Ibraahim Dhegaweyne iyo siyaasin kale. Xisbiga Kulmiye waxauu mar kale isku diyaariyey oo isku soo taagay sanadkii 2010-kii bishii Juun doorashooyinkii aqalka madaxtooyada Somaliland. Culays fog iyo dib u dhac ku dhacay doorashooyinkaasi, waxaana doorashadaasi galay madaxweyne Axmed Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu Kulmiye ku guulaystay doorashadaasi. Wakhti kooban oo madaxweyne Axmed Sile xilkaasi hayey waxa uu taladii xisbiga ku wareejiyey guddoomiyennimadii Muuse Biixi Cabdi oo ah iminka guddoomiyaha talada haya xisbiga Kulmiye. Maanta Kulmiyaha 2015-ka ee la aasaasay 2002-dii waxaa ku yar saaxiibadii madaxweyne Silaanyo ay soo wada aasaaseen xisbiga Kulmiye, waxaana ku jira qaar ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Saaxiibadii madaxweyne Silaanyo iyo Kulmiyii hore waa qaar dibad jooga, waxaanay qaarkood mucaaridi ku yihiin xukuumadda madaxweyne Silaanyo. 8 sannadood kabacdi ayay kala tegeen, waxaanay safka hore kaga jiraan mucaaridnimada xisbiga Kulmiye iyo kasoo horjeedka dhinaca siyaasadda ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo, waxaana lagu arkaa fagaarayaasha lagu cambaaraynayo xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta hawl kale oo iyana culayskeeda leh oo dareenkeeda wadata, waana hawsha musharaxnimada Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo dabadii oo iyana xiisaheeda iyo kulmiyenimadeeda leh. Haddaba muddo 13 sano kadib waa sidee darajada Kulmiye iyo in mar kale talada waddanka ay qabtaan? Haddaba muddo 13 sano kadib waa sidee darajada Kulmiye iyo in mar kale talada waddanka ay qabtaan? Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxuu ka jawaabayaa su'aal Star TV uu weydiisay.
13 sano kabacdi Kulmiye waxaa arkaa xisbi koray si walba u koray, aqoon ahaan, isbarasha, dhismo ahaan, taageerayaal ahaan iyo guul oo siyaasadeed oo gaaray oo codbixiyaasha. Wuxuu ahaa waan malaynayaa saddexda markaa tira udub cidkii u dambeeyey. Haddana doorashadii u horeysay dowlaha hoose 2002-gii wuxuu ku soo baxay ka labaad. Doorashadii ka xigtay madaxweynaha ee 2003-giina 80 votes buu ku dhigay madaxweyne markaa jooga ayaa umuran ku jira lagaga qaaday. Kii baarlamaanka ee ku xigayna wuxuu ahaa wax yar bay saaraan xisbiga markaa kala hayo udub. Xisbiga Kulmiye roobkii labaad, doorashadii labaad ee madaxweynaha, 50% in ku dhidhow helay codka shacbiga. Haddana wuxuu galay doorashadii dowladaha hoose oo uu number one-ka kusoo baxay, nambarka koowaad ama tirada aqlabiyadda ugu badan. Haddana wuxuu diyaar yahay doorashada madaxweynaha iyo wakiilada haddii la yidhaahdo hadda la qorsheynayo. Waxaana 100% kalsoon yahay inuu guusha koowaad qaadayo.
Inkastoo guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye uu sheegay in xisbiga Kulmiye weli codka aqlabiyadu haysto, haddana dadka qaar waxay isweydiinayaan wejiyadii hore Kulmiye ka tegey ee saameynta ku lahaa iyo kuwa cusub ee kusoo biray sidee bay isku miisaan ku noqon karaan? Waana su-aal inta badan dadka shacabka Somaliland ay isweydiinayaan. Kulmiye muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo biiraya xil ka qabanayay xubno ka yimid dalalka dibadda iyo kuwa ka soo baxay xisbiyada Somaliland ka jira, waana tartan adag oo Kulmiye sugaya siduu u qaabilo wejiyadii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe ee Kulmiye iskugu mid, qaarna ka tegeen, qaarna iminka ay joogaan.